Culimaa udiinta iyo odayaasha deegaanka Ximan ee gobolka Saaxil ayaa sheegay inay ku sameynayaan mustarjaamaca deegaankani Ximan dayactir ballaaran, sidoo kalena ka dhagax dhigay deegaankaasi madarasad qur-aan oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan barbaarta ku nool deegaankaasi, iyagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan cid kasta oo jecel khayrka.
Haddii aanu nahay deegaanka Ximan, aad iyo aad u soo dhaweynaynaa culimada nooga timi maanta degmada Shiikh. Waxaanay nagu soo kordhiyeen in masaajidka dub loo weyneeyo oo laga dhigo mustajaamac oo kale, mandariisadihii qur-aanka waxay noo sidaan macallimiintii. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxay noo sidaan dee gurigii ugu qaalisanaa adduunyada Ilaahay.
Sidaa darteed qofka maanta diin wax geliyaana waa qaali, dadka u ololeeya diintu waa qaali, dadka diinta baranaya waa qaali. In Allaha yarfacu bi hada kitaaba aqwaaman wayadcu bi aakhirin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qofka maaragtay Ilaahay qooman buu kor ugu qaadaya maaragtay qur-aanka, qooman waa lagu dulayna. Qoomka barta ee ku dhaqma, hantidooda ku bixiya, kuwa u dadaala, kuwa hadheera jooga ka baraya, intuba waxa Ilaahay kor buu qaadaya. Qoomka iskaga taga, eegi waaya, ee hantidooda gelin waaya, awlaadooda bari waaya, iyagu baran waayaan, Ilaahay wuu duleeyay. Adduunyada tijaarta caalamka ha ka mid ahaadaan.
Waxa la barbaarinaya, lasoo kicinaya waxa weeyaan waa carruurta yaryar siday ugu xidhmi lahaayeen Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonayaa dhammaanteenba, xataa kuwa magaranaysaa ka yara fogfog tuulada, hadday carruurta kala qaybiyaan oo ay magaranaysaa ay badhna xoolaha u diraan, badhna wax soo baraan, waa laa baasa, dhib ma laha. Marka ha lagu dadaalo carruurta, ha lagu dadaalo.
Afka dadweynaha Ximanood waxaannu ka sheegaynaa in maanta aannu u fadhino masaajidka ballaadhintiisii in dib loo habeeyo iyo malcaamado, mudirisado diimeed oo la furi doono.
Degmadeen waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu khayrkaa Ilaahay maanta uu u keenay ee maxaanku idhahdaa ee usoo tacjiilay Ibraahim Muuse. Shiikhaas wuxuu ahaa muddo imanka 2 sano laga joogo dhowdhow ayuu masaajidka iyo madarisada iyo malcaamadda uu maalin maalmaha ka mid ayaanu ka mushaawaroonnay, uu ila yimi. Intaaba way soo tiijamaysay. Maanta ayuuba xukunkii uu noqday in laysugu yimaado oo laysku waafaqo, isla mar ahaantaana aynu dhagax dhigno oo aynu maanta maxaanku idhahdaa taariikhda u bilowno wakhtigii ballaadhinta ahayd ee masaajidka.
Masjidkani ku yaala deegaanka Ximan iyo sidoo kale madarasadani qur-aan ee ku taala deegaankaasi ay ku sameynayaan dib u habeynta dadweynaha deegaankani Ximan ee gobolka Saaxil ayaa u baahan in laga wada qayb qaato dayactirka masjidka iyo sidoo kale madarasadani qur-aan ee laga hirgelinayo deegaankani. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.